Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen magaalooyin ka tirsan Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale warkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad marka hore muuqaalka meel dheer nala gaarsiiso. Mahadsanid, soo dhowow. Aan ku bilowno. Warar dheeraada ayaa waxay markaasi kasoo baxayaan duqeymo culus oo ay dowladda Soomaaliya xalay ka geysatay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Duqeymahaas waxay dowladdu sheegtay in markaasi lagu beegsaday xaruntii keydka qaraxyada oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Galhareeri iyo sidoo kale guri ugu yeelay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Warka dowladda kasoo baxay waxaa lagu sheegay in markaasi duqeymahan mar labaad lala beegsaday keydka qaraxyada ay Al-Shabaab ku lahaayeen magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Duqeyntan ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowaan duqeymo isxiga ay ka geysatay magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa markaasi waxay sheegtay in ay markaasi duqeymo ay ka geysatay garaash ay markaasi degmada Buuq Aqballe ay ku lahaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxay dowladdu sheegtay in markaasi duqeyntan lagu beegsaday garaash ay qaraxyada kasoo abaabuli jireen ee ururka Al-Shabaab oo markaasi ku yaala degmada Buuq Aqaballe oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Warka dowladdu laguma sheegin tirada rasmiga ah ee khasaaraha lagu gaarsiiyey duqeyntii ay dowladdu markaasi maanta ka geysatay degmada Buuq Aqable oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ee ka taageera dhinaca cirka waxaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen duqeymo ay ka geysanayaan labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle oo uu hadda ka socdo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba, howlgalo markaasi ka dhana Al-Shabaab ayaa waxay ka socdaan deegaano dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoona markaasi Al-Shabaab ay lumiyeen gacan ku haynta magaalooyin iyo deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dhowr iyo tobankii sano eena dhaafay ay gacanta ku hayeen. Si kastaba, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca ayaa Al-Shabaab waxay ka qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaala gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoona markaasi hadda wejiga koowaad ee dagaalka uu ka socdo labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Toddobaadkan kasoo gudubnay ayay ahayd markii weerar ku bilowday qaraxyo ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Caad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo markaasi dagaal saacado qaatay kadib ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay isaga soo baxeen, waxaana markaasi habeen ay ka maqnaayeen kadib dib ugu noqday ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana hadda deegaankaas gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.